Ee waxaan la yaabay oo fajac igu noqotay ama kaag markaan arkay oo annaga isaga keen dhigaya malaa'ig, oo annaga nawacdinaya, oo isku dayaya bulshada inuu wax fiican u sheego. Laakiin marnabaha isku day adigoo dulli ah, irsaqadaadana ay ku xidhan tahay futada naagaha iyo naasaha naagaha masaakiinta ah ee haysa, inaad reaction ka bixido adigoo liita oo weliba dhaqan xumo aabbaheed ah, inaad bulshada wax u sheegto. Aniga adiga kuma necbi, kuma daawado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maantay waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal oo bartiisa YouTube-ka soo dhigay King CK, wiilka la baxay King CK. Ayaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal oo bartiisa YouTube-ka soo dhigay, muuqaalkaas oo uu dadka ku wacyigelinayo una sheegayo in oraahda ah ama kelmadda ah "shuubaa ku dhashay" ay tahay qalad, aysan wanaagsaneyn in la isticmaalo. CK waxa uu leeyahay sidaan.
Layaabkaas oo aniga hadda hortiina fadhiya aan la yaabanahay, waxa ammaan noqotay, ammaan ayaa waxaa noqotay "shuubaa ku dhashay". War Ilaahay amarkiisa, erayga "shuubaa ku dhashay" ayaa waxay noqotay ammaan.
Waa runtiis oo ayaantan dambe baraha bulshada waxaa caadi ka noqday in dadku ay kommentiyada isugu qoraan "shuubaa ku dhashay", ayagoon weliba aan kala xanaaqayn. Horta "shuubaa ku dhashay" waa erey aflagaada ah, laakiin waxay ku xidhan tahay marka aad qorayso ama afka aad ka sheegayso sidaad u niyeysato. Tusaale ahaan, nin saaxiibkaa oo kale oo aad isku fiican tihiin, adoo la kaftamaayo haddaa ku dhahday "shuubaa ku dhashay", waa kaftan. Inkastoo ay aflagaado tahay, haddana waxay ku xidhan tahay sida aad ka dhigato. Aniga qof kale haddii uu video soo duubi lahaay oo YouTube soo dhigi lahaay ama Facebook uga hadli lahaay, lama yaabi lahayn, fideogaana uma soo duubi lahayn. Ee waxaan la yaabay oo fajac igu noqotay ama kaag markaan arkay CK oo annaga isaga keen dhigaya malaa'ig, CK oo annaga nawacdinaya, CK oo isku dayaya bulshada inuu wax fiican u sheego. CK-ga hadda ummadda u sheegaya in shuubaa ku dhashay ay waa xun tahay, bal Ilaaha idinku dhaariye, waa ninka irsaqadiisa ay ku xidhan tahay in gabdhaha futadooda, cajiradooda, naasahooda reaction laga baxsho, weliba isagoo iswalaaqaya. "Bal fiiriya, bal fiiriya," zoom intuu soo dhaho gabar dabadeeda heeseeda masaakiina oo hobbigeeda micnaha yahay fanaannimo, inuu inta zoom dabadeeda soo dhaho filaar ku aadiyo oo dhaho "Bal eega meeshaas, faar waay faar meeshaas mujeedaa, haa, laalaabka, laalaabka, laalaabkaas waa faar meeshaas." Micnaha ninka raba inuu bulshada wax u sheego haddana ka dhacdhiciyo inay waxaas waxun yihiin waa nin noocaasa. CKyow, marka aad rabto in aad dad wax u sheegto, waa marka hore waa inaad adiga nadiif aataa. Haddii aad doonayso inaad bulshada wacyigeliso ama aad wax fiican u sheegto, waa inaad marka hore adigu nadiif ahaataa. Laakiin marnabaha isku dayi, CK, adigoo dulli ah, irsaqadaadana ay ku xidhan tahay futada naagaha iyo naasaha naagaha masaakiinta ah ee haysa, inaad reaction ka bixido. Marnabaha isku dayin adigoo liita oo weliba dhaqan xumo aabbaheed ah inaad bulshada wax u sheegto, inaad kelmad yaroo ciyaalka xaafadda iska isticmaalaan oo shuubaa ku dhasho, weliba aniga aan soo geliyay baraha bulshada, aad ka dhigto dembi, normaalna ay kuu noqoto in gabar Soomaaliyeed oo hooyo iyo aabbe iyo walaal iyo adeer leh jirkeeda inaad inta soo dhoweydo aad adoo isla fiican weliba tiraahdo, "Bal halkaas fiiriya."
Bal halkaas fiiriya. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, lix maaha, waa boqolaal jeer. Haddana waxaan leedahay aniga qof haddii uu agteeda fadhiyo oo xitaa saaxiibkay uu yahay oo i dhaho shuubaa ku dhashay, goosahan jebina. War cid aad goosaha jebi karta male, cid aad wax ka qaadi karta male. Aniga adiga kuma necbi, kuma daawado, laakiin marmar waxaan arkaa muuqaalada adiga aad soo duubto oo Facebooka iyo meelaha la keekeeno. Wallah, macnaha fiidowgan dadkiinan hadda daawanaya ha u malaynina inaan aniga ninkaas ku dheganahay ama inaan ninkaas aniga maaragtay xumaan u karbaashayo. Asaga wuxuu jecel yahay in uu yidhaahdo meeshaas faar baa soo qabtay, faarkiiba adiga ku soo qabtay, because adigii ayaa dulli ah, adigii ayaa waxaad ka sheekeynaysaa cawrada dumarka, dabada dumarkaad tilmaamaysaa, haddana isla adigii ayaa waxaad rabtaa inaad annaga wax noo sheegto. Sidee ku suurtogelaysaa? Ma suurtogelayso. Okaadii wax yaraan idinka tusaa dhaqan xumada ninkan, wax yar fiiri, fiiriya, wax yar isuga.
Hooqay hooqay, maxay sheegtay? Kaalayo ila tuma ah oo cadaa.
Bal fiiri sida uu ninkaas yeelayo, gabadha heesteeda ayuu erey erey u fasirayaa. Waa sax, gabadhaas hees dhaqan xumaahay soo qaaday, waa sax. Waxay leedahay kaale ila tumo. Waa wax aan fankeenna Soomaaliyeed hore looga baran. Waxay ka tagtay xishoodkii, waxay ka tagtay dhaqankii wanaagsanaa ee hablaha Soomaaliyeed. Waxay ku heesaysaa erayo saqajaannimo ah, laakiin CK wuxuu sii tusayaa ummaddii iyo dadkii sii tusayaa, uu sii bahdilayaa gabadhaas markay leedahay kaale ila tumo. Uu leeyahay macnaha sidii nin xadiis akrinaya camal, siduu isku qalqalloocaa bal arka, shuubaa dhashee, bal siduu isku qalqalloocaa arka. Asugu wuxuu rabaa inuu annaga wax noo sheego. CK, aniga hore baan kugu sheegay, waxaan ku idhi saaxiibow, marka aad rabtid inaad dad wax u sheegtid, adiga nadiif ahaw, laakiin adoo dulliya bulshada marnabaha isku dayin inaad wacyigelido. Sidoo kale walaalaha ama asxaabta liveka hadda daawanaya, barteeda Facebooka ama YouTube-ka labadaba ka daawanaya, waa idiin sheegay oo waxaan idin dhahay oraahdan shuubaa ku dhashay waa wax iska baashaara, waa wax iska basiida, waxayna ku xirantaha sidaa u niyeysato. Haddaad kaftan u niyeysato waa kaftan, haddaad cay u niyeysato waa cay. Hadda aniga CK baan leeyahay shuubaa ku dhashay, waxaana u niyeysanayaa cay. CK, shuubadii ku dhasho was. CK, shuubadii ku dhasho was. Haddana mar kale, CK, shuubadii ku dhasho was, waana cay. Kaala aniga goosaha jebi, shuubaa ku dhashay. Okay, halkaas markii ay joogto, CK, waxaan ku leeyahay laba adaa door u leh. Dadka aad isku dayayso inaad wacyigelido hadda waa dadkii aad ku tilmaamtay inay ka mid yihiin xoolahaaga, waa dadkii aad ku sheegtay kuwa ku follow gareeya ama subscribe kuu saara inay xoolo ku yihiin adiga. Shuubadii ku dhasho was. Bal muuqaalkan ila arka oo CK ku leeyahay wiil fanskiisa ka mida in uu yahay xoolo asaga uu leeyahay. Dadkaas ayuu haddana wuxuu leeyahay walaalayaal ha oraahdaas micnaha ha isticmaalina oo wacyigelinayaa. War waxaan oo kale niyo, war waxaan yaa Dayniile ku celiya xoolihii uu qali jira haqale nacalada urka badan shubadii ku dhasho CK. Waxaan idin tusayaa wax yar isuga. Bal arag, waa aragteen dabcan, hore waa u aragteen, hore waa u aragteen, laakiin haddana waa idin tusayaa.
Ku qosla hal mar, hal mar ha lagu qoslo abuu, hal mar ku qosla. War bahdil waxaa kugu filan laa ku dhahay. Followga aniga ah ii tahay, arigaygaa kamid tahay, waa ku xisaabsanooya abe. CK Instagram meequ haystaa? 400 iyo xoogaa kun. Adaa kamid ah, adoo marka arigayga kamid ah saa ii nace.
Wiilkan yarkaa oo masaakiinka ah ee Dayniile ariga ku qali jiray ee Austria hadda jooga ee youtuberka noqday, in uu sidaas u kibro adinkaa gaarsiiyey, adinkaa wax ka dhigay, isla adinkii buunbuuniyey feri ayuu maantay wuxuu idin leeyahay waxaad tihiin xoolahayga. Maantay wuxuu idin leeyahay waxaad tihiin xoolahayga. Isla adinkii ayuu haddana wuxuu rabaa inuu idin wacyigeliyo oo yidhahdo waxaas ka leexda. Ninka sidaas u hadlaya ma qof caadiya? Ma aha qof caadiya, wallahi usan qof caadi ahayn oo bilaahi oo tollaahi. Waa masaakiin. Soomaaliya wuxuu u aaday inuu Sharma Boy la soo heyso, asagoo weliba sharciga yarkaa oo fiisaha haysta oo khatar isku geliyey, waxaana adkaatay inuu soo laabto. Waa ka warqabnaa, waa masaakiin. CK, waxaan ku leeyahay niyahu, markaad rabto bulshada inaad wax ka wacyigelido ama aad wanaag u sheegto, hadda waxaad la soo fadhiisatay adoo weliba iska dhigaya malaa'ig, shuubaa ku dhashay, waa dhaqan xumo in la isticmaalo, dadka waxaas isticmaala waa dad xun, idadan ilkahan jabilahay. Niyahow, marka hore adiga iswanaaji, adiga nin caadi iska dhig. Irsaqadaada waxay ku xidhan tahay gabar yaroo masaakiin oo hees soo qaada dabada inaad zoom soo dhada dhada. Bal fiiriya meeshaas, bal halkaas fiiriya. Yaa dambiilaa? Yaa dambiilaa? Adaa dambiilaa, adaa dambiilaa. Haddana waxaan ku leeyahay shuubaa ku dhashay. Fadlan walaal, haddii uu livekaagu soo gaaro, like dhaca ku siiso, qof walba uu arko. Barteeda YouTube-kana waa Ayub Carlo, waa ka daawan kartaa liveka. Barteeda Facebooka pagekana waa ka daawan kartaa. Siina share galay. Waa idin jeclahay dhammaantiin.